Wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeena waxaa ka mid ah:
Hoos u dhac aanan badnayn oo maanta laga dareemaya biyaha webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne.
Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo booqday goobaha lagu baaro gaadiidka khudaarta ee ka keena gobolada dalka.
Faahfaahinno laga helaya macalin dugsi quraan iyo xaaskiisa oo lagu dilay gobolka Galgaduud.
Weeraradii ka dhici jiray dalka Koonfur Afrika mid la mid ah oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah xujayda ka xijisay gobolada waqooyi ee Somaliland oo gaaray dhulka barakeysan ee Sacuudi Carabiya.
Dowladda Turkiga oo Soomaaliya dhulka siinaysa magaalada Ankara si ay halkaasi ay safaaradda kaga dhisato.
Wasiirka Beeraha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo booqday goobo lagu baarayo gaadiidka khudaarta ee keena gobolada dalka.
Dibaddana waxaad ku dhegeysan doontaan warkeena duhurnimo.
Laba dal oo ku yaala qaaradda Yurub oo dowlad rasmi ah u aqoonsanaya Falastiin.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan dhegeystayaal, waa Arbaco, taariikhda miilaadigana ay ku aasteysan tahay 22da bisha Maaj 2024. Waxaad soo maqasheen qodobadii oo kooban, bal markaana kusoo dhawaada qodobadaas oo dhammaystiran. Duhurnimada maanta waxaa si wadajir idinkugu waramaya Mustafa Cali Cadow iyo Sahre Gabar Maxamed.
Haddii aynu ku bilowno, hoos u dhac aanan badnayn ayaa laga dareemayaa fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne, taasoo muddooyinkii ugu dambeeyey saameyn ku yeelatay xaafadaha magaalada Beledweyne. Biyaha ayaana sidoo kale maanta waxaa laga dareemayaa hoos u dhac aanan badnayn, waxaana sidoo kale dhinaca waqooyi ee magaalada Beledweyne laga soo warinayaa in webiga uu markaasi uu naq uu ka sameeyey deegaanka Bacaad iyo sidoo kale deegaano kale oo dhowr iyo toban kilomitir iyo dhowr iyo 20 kilomitir magaalada Beledweyne u jira ayaana sidoo kale naqani xooggiisa inta ugu badan laga dareemayey. Waxaana sidoo kale maanta hoos u dhac aanan badnayn laga dareemayaa webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne. Goobaha ganacsiga iyo sidoo kale xaafadaha qaarkood ayuuna webigan uu saameyn uu ku yeeshay. Xaafadda Buundaweyn, Kooshin, Howlwadaag iyo sidoo kale Xaawataako ayayna qoysas ka barakaceen, kuwaasi oo deegaansaday deegaano kala duwan oo ay biyuhu ay markaasi uga qaxeen. Waxaana sidoo kale markaasi xireen inta badan goobaha waxbarashada ee ku yaalla magaalada Beledweyne. Ganacsiyada qaarkoodna albaabada ayaa la isugu laabay, inkastoo fatahaadani aynan markaasi saameyn aada u daran aynan ku yeelanin dadka ku nool magaalada Beledweyne marka loo eego fatahaadihii horey ugu dhufi jiray magaalada Beledweyne.
Wasiirka Beeraha iyo Waraabka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa booqday goobaha lagu baaro gaadiidka khudaarta ka keena gobolada dalka Soomaaliya. Sida faahfaahinta warkaani oo ku dhamaystiraya Cabdiqani Cusuble.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta si toos ah u soo faragelisay cabashada gaadiidleyda khudaarta ka keena gobolka Shabeellaha Hoose oo muddooyinkan qaylo-dhaan ka muujinaya koontaroolada laga soo galo magaalada Muqdisho. Gaadiidleydan ayaana si gaar ah uga cabanayay eeyo ay sheegeen inay baaraan gaadiidkooda, kuwaas oo ay tilmaameen in xilliyada qaar ay ku soo aadaan iyaga oo maqan ama hurdaya, isla markaana ay saacado badan iyo maalmo badan ay ku qaadato inay sugaan eeyahaasi. Wasiirka Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Maareeye oo ku baxay arrintan ayaa saaka booqday baraha koontarool ay Muqdisho ka soo galaan gaadiidkan, isaga oona la kulmay beeraleyda isla markaana xog wareystay xaaladooda.
Waxaan kormeer ugu tegey ganacsatada Soomaaliyeed, beeraleyda Soomaaliyeed ee khudaarta keena magaalada Muqdisho, runtii oo halkan saf dheer ku jira oo ciidamada amniga ka sugaya in loo adeego oo baabuurta ay wataan si shacabka Soomaaliyeed looga waardeeyo dhibaatada argagixisada oo ku soo dhuuman kara khudaarta, halkan adeeg dawladeed ku sugaya. Waxaan la kulmay taliyaha halkan maamula ayaanu kulannay iyo ciidanka sharafta leh halkan shaqada ka haya iyo beeraleyda ayaanu kulannay.
Oo ka wada hadalnay duruuftooda ay halkan ku joogaan iyo adeegga loo qabto sida loogu dedejiyo. Waxaan ciidanka amniga kala hadlay in la soo badiyo adeegga amniga lagu sugayo ganacsatadan beeraleydan ay sugayaan, oo kuwa ka midihi ay ii sheegeen inay saacado dhowr ah, saacado badan inay halka joogaan. Insha Allahu tacaala ciidanka halkan aan ku arkay madaxdoodana waa arki doonaa. Dadkan tirada yar ee ku hadhay beerihii Soomaaliya ee doonaya inay quud ay cunaan iyo mid dadka kale Soomaaliyeed cunaan, shacabka Soomaaliyeed cuno soo saaraan, waxay mudan yihiin in la sharfo, waxay mudan yihiin in loo adeego, waxay mudan yihiin in sida ugu dhaqsaha badan ee suuragal ah loogu fududeeyo adeegga dowladda ee ay u baahan yihiin. Insha Allahu tacaala horena waa ugala hadlay madaxda ciidamada qalabka sida iyo booliska. Haddana maadaamaan indhahayga ku arkay adeega siday ugu baahan yihiin in loo adeego loo dhaqsado, waxaan kala kulmi doonaa taliyaha ciidanka Booliska Soomaaliyeed iyo taliyayaasha kale ee qaabilsan waaxyaha. Waxaanu joognaa argada Dayniile oo ah meesha khudaartu ay ka soo gasho magaalada Muqdisho ama suuqyada magaalada Muqdisho. Insha Allahu tacaala sidaad arkaysaan ay saaran yihiin dhammaan noocyada kala duwan ee khudaarta. Moosku ha ugu badnaado, meelo kala duwan ka yimid, Janaale, Shalambood iyo meelo ka shisheeya. Jidxumada haysa saacado badan soo socday. Insha Allahu tacaala adeeg badan oo kala duwan oo amniga dalkana lagu sugo.
Codkaasina wuxuu u dambeeyey warka wariyahayaga Cabdiqani Cusuble. Markana haddii aynu eegno weeraradii ka dhici jiray dalka Koonfur Afrika, mid lamid ayaa xalay waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar kooxa burcad ka geysteen gudaha degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir, kaasoo lagu beegsaday dad shacab ah. Weerarkan ayaa si gaar ah uga dhacay xaafadda Egadabagey ee degmadaasi, waxaana lagu beegsaday dukaan ku yaala halkaasi, sida ay noo xaqiijiyeen ilo xogogaal ah. Burcad ayaa gudaha u gashay dukaankan, waxayna u geysteen dhac baahsan, iyagoona dhaawacay wiil iyo aabihiis oo xilligaasi ku sugnaa. Wiilka iyo aabbaha ayaa haatan xaaladooda caafimaad lagu dabiibayaa mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoo eheladu ay dalbanayaan cadaalad maadaama dhac baahsan iyo dhaawac la isugu daray. Wararka ayaa intaasi ku darayeen burcadda falkan geystay isaga baxsadeen goobta, mana jiro wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka degmada iyo saraakiisha laamaha amniga ee ku aadan dhacdadaasi. Weerarkan ayaa u eg kuwa lagu hayo Soomaalida ku dhaqan Koonfur Afrika oo inta badan dhac iyo dil kala kulma kooxo burcad ah oo ku sugan gudaha dalkaasi. Magaalada Muqdisho waxaa inta badan ka dhaca falal dhac ah oo ay dhibanayaal u yihiin shacabka Soomaaliyeed oo dhibaato kala kulma rag hubaysan iyo kuwo mindiyo wato xilliyada habeenkii ah ka qowleysta degmooyinka gobolka Banaadir.
Waa tahay, uu mahadsan yahay wariyaheena Cabdiraxmaan Maaskar oo soo jeedinaya warbixinta warkaasi. Faahfaahino dheeraad ayaa waxaa laga helayaa macalin dugsi quraan iyo xaaskiisa oo lagu dilay gobolka Galgaduud. Cabdi Axmed Cabdiyare ayaa soo jeedinaya faahfaahinta warkaani.
Dhacdooyinka argagaxa leh ee la xiriira dilalka aanooyinka qabiil ayaa kusii badanaya deegaanada maamulka Galmudug. Xalay deegaanka lagu magacaabo Ceel Barakandi oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan waxaa hoos yimaada magaalada Guriceel, waxaa lagu dilay macalin dugsi, sidoo kalena waxaa la dhaawacay xaaskiisa. Maleeshiya hubeysan ayaa xalay waxay weerar ku qaadeen macalinkan hoy oo ka deganaa deegaankan, waxaana lagu soo waramayaa in macalinka la dilay, sidoo kalena xaaskiisa la dhaawacay. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in macalinka isagoo gurigiisa joogo weerar lagu qaaday, isla markaana halkaas ay ku dileen maleeshiyada hubeysan. Macalinkan waxa uu ahaa nin si weyn looga yaqaanay deegaankan, waxaa lagu magacaabaa Cabdulaahi Cali Axmed, waxaana uu ka mid ahaa macalimiinta dugsiyada qur-aanka ku haya deegaankan oo hoos yimaada magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale xaaskiisa oo qabta dhaawacyo culus ayaa waxaa loo soo qaaday magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halkaas oo iyadana lagu dabiibayo xaaladooda. Dadka deegaanka ayaa si weyn uga argagaxay dilka macalinka dugsi qur-aanka ah oo lagu dilay deegaankan oo lagu magacaabo Balankandi oo hoostaga magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Dilalka aanooyinka qabiilka ayaa waxa uu si weyn ugu soo batay deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan gobolada Mudug iyo sidoo kale Galgaduudda, waxaana halkaas lagu dilay caruur iyo sidoo kale dad kala duwan oo aanan waxba galabsan, dad kala duwan oo kasoo jeeda labada maleeshiyo beeleed.
Dilalka maleeshiya beeleedka ah ayaa waxa uu saameyn uu ku yeeshay dad aan dagaalka qayb ka ahayn, kuwaas oo guryahooda ama sidoo kale goobo kale ku sugnaa. Maleeshiyaadka hubeysan ee ku sugan gobolada Galgaduud iyo sidoo kale Mudug ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay dhibaato weyn ay ku hayaan dadka deegaanka oo maleeshiyada labada beel kasoo kala jeeda. Maamulka Galmudug ayaa ku guuldareystay inay xakameeyaan dilalka la xiriira aanooyinka qabiil ee deegaanada maamulkaasi. Ilaa iyo hadda ma jirto dad loo soo qabtay oo la maxkamadeeyey oo dhibaatooyinkan si loo yareeyo. Dadka deegaanka waxay sheegeen inay si weyn uga argagaxeen dilka macalinkan oo lagu magacaabo Cabdulaahi Cali Axmed oo ka mid ah macalimiinta deegaankan, islamarkaana sida weyn looga yaqiinay. Waxaa lagu wadaa maanta in lagu aaso deegaankan, waxaana uu sababsaday gacanta maleeshiya hubeysan oo sida la sheegay ay dirir u dhexaysay muddooyinkii ugu dambeeyey. Deegaankan xiisad ayaa ka jirtay. Maamulka Galmudug ayaa horey loogu baaqay inay tagaan deegaanadan si xal waara loogu soo dabaqo. Inkastoo maamulka uusan tegin, haddana dilalka waa ay sii socdaan muddooyinkii ugu dambeeyey.
Waayahay, aada buu mahadsan yahay Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyar oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markan haddii aynu eegno, xujayda gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa qeybo ka mid ah waxay gaareen magaalada Madiina, halkaasi oo markaasi ay kaga qeybgalayaan xajka. Waxaana sidoo kale ay markaasi ay sheegeen dadkani in la soo dhoweeyey, sidoo kalena markaasi ay sheegeen in maalmahan ay kusii sugnaan doonaan magaaladaasi.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa bicsada si fiican noo soo dhoweysay, dadkii kala habaynaysa. Hadda ayaanu soo degnay hudheelka, si aad iyo aad waxa weeyaan u cajaa'iba ayay noo soo dhoweeyeen, waanan u ducaynaynaa. Waxaanan leenahay jazaakum allahu khayran jazaa. Dadkiinna xujaajta sidaad ugu shaqaynaysiin waad ku mahadsantihiin. Fadhiyo wanaagsan baa la siiyey, waalidiintii la fadhiisiiyey, dadkii la fadhiisiiyey, cuntaa halkaa albaabka lanagu qaabilay. Marka muuskii iyo waxa weeyaan khudraddii iyo dhammaan iyo biyihiiba albaabkaa lanagu soo qaabilay. Aad bay u mahadsan yihiin bicsada, waan ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ay dadkooga u qaabileen, ay u soo wajaheen. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay jazaakum allahu khayran jazaa. Anigoo Cabdisamed Cabbaas Odawaaya oo Hargeysa ka imid oo Madiine joogay 3 cisho, Madiine ka soo baxay, hadda Maka jooga. Aad baan bicsada ugu mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Hoteelkii hoteelada ugu fiicnaa baanu kulli ku sugannahay. Alxamdulilah, si wacan baa naloo soo dhoweeyey, hadday hodheelka tahay iyo hadday shaqaalihii kale noo shaqaynayay tahay iyo hadday gawaadhidii tahayba. Alxamdulilah, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Awalan Ilaahay baa mahadda koobaad iska leh. Marka labaadna dadkiina soo dhoweeye, hoteelka tahay iyo hadday shaqaalihii kale howlwadeennada ahaa tahayba, aad bay u mahadsan yihiin dhammaantood, aad iyo aad.
Dowladda Turkiga ayaa waxa ay sheegtay in magaalada Istanbul ay dhul ka siinayso dowladda Soomaaliya. Sida faahfaahinta warkaani uu kusoo jeedinaya Cumar Maxamudiin Cumar.
Dowladda Turkiga ayaa lagu wadaa in Soomaaliya ay u dhisto safaarad iyo dhulka kacaya lacag lagu qiyaasay in ka badan 6 milyan, sida ku cad heshiis loo gudbiyey baarlamaanka Turkiga Isniintii. Sida ku cad heshiiskii Turkiga iyo Soomaaliya ay kala sixideen 2022-kii, Ankara waxay ku gudaysaa tallaabadan dhul ay dowladda Soomaaliya ugu deeqday Turkiga 2015-kii, kaasoo ku yaala xeebta badweynta Hindiya ee magaalada Muqdisho. Dhulka ay dowladda Soomaaliya siisay Turkiga waxaa laga dhisay safaaradda ugu weyn caalamka. Warbaahinta Turkiga ayaa sheegtay in safaaradda Turkiga ee Muqdisho lagu dhisay lacag dhan 65 milyan oo dollar. Soomaaliya waxaa Ankara laga siinayaa saddex markii loo dhigo laba meel dhul la eg kii Turkiga ay ka siisay Muqdisho. Turkiga ayaa qorsheynaya in dhulka uu siinayo Soomaaliya uu ka dhiso safaarad weyn, wuxuuna heshiiskan u oggolaanaya Soomaaliya in ay mustaqbalka iibiso dhulka iyo dhismaha haddii ay rabto. Ilo xoggaal ah ayaa warbaahinta Turkiga u sheegay in dhulka ay dowladda Soomaaliya ay Muqdisho ka siisay Turkiga uu wax badan ka weyn yahay dhulka hadda Soomaaliya laga siinayo caasimadda Turkiga ee Ankara, balse dowladda Soomaaliya ayaa macaashaysa dhismaha dhulkaas oo ugu yaraan 6 milyan oo dollarka Maraykanka ah ay ku baxayso. Dowladda Turkiga ayaa tan iyo sanadkii 2011-kii waxay si weyn u maalgelisay Soomaaliya, iyadoo ku bixisay in ka badan 1 bilyan oo gargaar bini'aadanimo ah, taasi oo wax looga qabtay abaaro dad badan ay ku dhinteen oo sannado kala dambeeyay ku dhuftay Soomaaliya. Turkiga ayaa hadda awood ciidan oo xoog leh ku leh Soomaaliya, waxaana shirkado laga leeyahay dalka Turkiga ay maamulaan garoonka diyaaradaha iyo dekedda magaalada Muqdisho.
Kuwaas oo heshiisyo kula jira dowladda Soomaaliya. Turkigu waxa uu tababaray in ka badan 10,000 oo askari oo Soomaali ah, una dhiganta saddex meelood meel ka mid ah ciidamada Soomaaliya. Saldhig militari oo lagu tababaro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu Turkigu ku leeyahay koonfurta Muqdisho, halka diyaaradaha dagaalka ee Turkiga ay ciidamada Soomaaliya ka caawiyaan dagaalka kooxaha argagixiso. Sidoo kale, dowladda Turkiga ayaa ku dhowaad 30 milyan sanad kasta ku bixisa miisaaniyadda Soomaaliya, halka sanadkii 2020 uu Turkigu ka bixiyey Soomaaliya deyn dhan 3.4 milyan oo dollar oo hay'adda lacagta adduunka ee IMF ay ku lahayd. Bishii Febraayo ee sanadkan, Turkiga iyo Soomaaliya waxay kala saxiixdeen heshiis dhammaystiran oo difaacaya iskaashiga dhaqaale ah, kaas oo faraya in Turkigu uu biyaha Soomaaliya ka difaaco argagixisada, burcadbadeeda iyo khataraha dibadda 10-ka sano ee soo socda. Bishii Maars waxay labada dal mar kale kala saxiixdeen heshiis sahmin iyo qodis shidaal ah. Sidoo kale, heshiiska waxaa qayb ka ah sahmin dhammaystiran oo dhulka Soomaaliya uu Turkiga ku sameynayo.
Aad buu mahadsan yahay Cumar Muxudiin Cumar oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Markana haddii aynu eegno xubintii ciyaaraha, maadaama ay soo gabagaboobeen qodobadii gudaha.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib yaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee warka tuurnimo. Xubintan waxaan ku eegi doonaa laacibka weynaa ee kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo xulka qaranka Germany ee Toni Kroos ayaa gebi ahaanba kubadda cagta ka fadhiistay maalnimadii shalaad. Waxa uu ku dhawaaqay 38 jirkan inuu gebi ahaanba kubadda cagta iska fadhiistay. Saaxiib yaal, 751 kulan oo ciyaaray, saaxiib yaal, 73 gool ayuu shabaqa soo taabsiyey,